Wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ugu baaqday hay-adaha ka howlgala Puntland inay gacan ka geystaan waxbarashada maamulka Puntland. Waxaa warkaasi Garowe inooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada Puntland ee magaalada Garowe waxaa maanta ka furmay tababar ku saabsan tiro farbarashada ama akhris qorista iyo sidoo kale xirfadda farsamada gacanta oo la doonayo in loo tababaro 300 oo qof. Dadka la tababarayo oo laga soo kala xulay iskuullada Nasteex iyo farsamada gacanta ee ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Buurtinle waxaa muddo sanad ku dhow ay baran doonaan casharo la xiriira farsamada gacanta iyo qorista ama farbarashada. Wakiilka hay-adda UNESCO ee Puntland, Maxamed Axmed Xaashi, waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda barnaamijkan uu ku fadhiyo, waxaana uu sheegay in qabashadiisa ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada Puntland si markaasi dadweynaha Puntland kor loogu qaado aqoontooda.
6da bilood ugu horeysa mashruucani waa farbarasho ama waxa loo yaqaano akhris qoraalka. Dadka waxbaranaya ee ka faa'iideysanaya in la baro qaabka wax loo qoro waxna loo akhriyo. Waxaanu wasaaradda waxbarashada ay naga caawisay in lasoo qoro 300 oo arday, sida loo sheego mashruucu targetkiisu uu yahay dad aan waxna qorin waxna akhrin. 6daa bilood marka ay dhamaystaan, haddii Ilaahay idmo, waxay u gudbi doonaan farsamada gacanta oo basic skillska la bari doono haddii Ilaahay idmo. Mashruucan waxyaalaha uu ka caawiyey wasaaradda waxbarashada iyo bulshaweynta ka faa'iideysanaysa waxaa ka mid ah in 300 oo arday wax akhris qoraalka la bari doono, farsamada gacantana la bari doono. Wasaaradda waxbarashada NFE ama waxbarashada dadban agaasinkeeda iyo xafiiskeeda oo la qalabeeyey, sidoo kale labada center ama labada xarumood ee barnaamijkan fulin doona iyaguna sidoo kale la qalabeeyey oo qalab isugu jira stationary iyo wixii ay farsamada gacanta iyo ay ku bari lahaayeen laga caawiyey oo loo iibiyey. Maanta sidoo kale, haddii Ilaahay idmo, waxaanu xafladda tandaafurka uga faa'iideysanaynaa qalabkaas qeyb ka mid ah oo ay naga caawisay iibinteeda hay-adda UNDP, maadaa gaartee, inaanu wareejin doono haddii Ilaahay idmo, ay bannaanka noo taagan tahay gawaaridii ay qalabkaas saarnaayeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, waxa ay labaduba hay-adaha ka howlgala Puntland ugu baaqeen inay xoogga saaraan dhinaca horumarinta waxbarashada Puntland.
Hay-adaha ila fadhiya halkan, bahwadaagta waxbarashada, dowlad, arrintaa waxaanu baaq dhambaal ah, weliba si rasmi ah, wasiirkuna aan filayo inuu isna uu xoojin doono hadduu Ilaahay idmo, baaq rasmi ah sidaan ugu soo jeedsan lahayn non formal educationka inaan wax ka qabano. Annaga waxay noo tahay wasaarad ahaan xilligan la joogo baahiyaha ugu waaweyn ay wasaaradda ka mid noqon doonaan hadduu Ilaahay idmo. Intii energy aanu gelinay waxbarashada toosan ayaanu gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo waxbarashada dadban. Waxaan rabnaa inaanu isla qaadanno percentage iyo number cad 2017 aakhirkiisa imise qof ayaa waxna bartay, ayaa waxna qori kara, waxna akhriyi kara. Campaign noocaas oo ballaaran baan u baahannahay.
Cilmiga furuhiisu inuu akhriska yahay, walidaalika in lagu dadaalo qofka marka u horeysa akhriska in la baro, in la baro farta, in la baro sida tirada iyo xisaabta loo xisaabiyo, waxay qayb ka noqonaysaa aqoonta qaybaheeda kale qofku inuu asagu markaa durugsado. Markii marka halkaa la gaarsiiyo ayaa waxaa bilaaban karta wixii jaanisahee ka tegay qofkaa weyn ama maxaan ku idhahdaa aqoonahee ka maqnaa in loo kobciyo oo dadaal badan lagu bixiyo. Marka run ahaantii waa fursad weyn oo gaar ahaan dadka aan waxbarashada rasmiga ama formalka ah, tooska ah, dadka aan u helin waktiga fursad la siinayo weeye.
Gabagabadii, Maxamed Axmed Xaashi, wakiilka Puntland ee hay-adda UNESCO, waxa uu wasaaradda waxbarashada Puntland ku wareejiyey qalab xafiiseed loogu talagalay in 300 ee lasoo xulay waxa lagu baro. Socodsoona, Somali Channel, Garowe.